Ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka Talyaaniga ayaa badbaadiyey 49 muhaajiriina oo markab yar oo arrimaha gargaarka ka shaqeeya uu ka soo badbaadiyey badda ay muhaajiriintu isku biimeeyaan ee halista badan ee Mediterranean-ka, una dhexaysa wadamada Liibiya iyo Talyaaniga. Howlgal uu maalgeliyo nin farshaxanka sawirada ka shaqeeya una dhashay dalka Ingiriiska ayaa lagu badbaadiyey muhaajiriinta kadib markii ay maalmo ku asqaysnaayeen badda, wax yarna u jireen in doontu ay la degto. Markabka Louis Michel ayaa gurmad u dirtay ciidamada reer Yurub, balse wax gargaara kamuu helin. 15 saacadood kadib markii ay qaylo dhaanta direen ayay heleen markab gurmada oo ay u direen ciidamada dalka Talyaanigu. Midowda reer Yurub waxay joojiyeen howlihii badbaadada ahaa ee ay u fidin jireen muhaajiriinta sida indhabe.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.